Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabdi, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaan idiin hayaa akhbaar iyo warar cusub oo ku saabsan dagaalka xoogga leh ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Halkee la kala marayaa xilligan aan idinla hadlayo? Wararkii aan soo ururiyey tan iyo intaynu kala maqnayn ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo goordhow sheegaysa in ay xeri doonto marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Carabtii oo yaaban indha ka soo hareen, meeshii shidaalka maraya oo dhan ayaa la xirayaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan, sababta loo xirayo iyo marinkan muxuu muhiim u yahay, barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Sheekada waa sii weynaat. Waxaa sidoo kale aan barnaamijku idinkugu hayaa khariidadii telefishinka Aljaziira uu goordhow ka diyaariyey halka weeraradu ay ka kala dhaceen caasimadaha Talaabiib iyo Tahraan, meelaha la kala duqeeyey, duqaymaha cidda badan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hanaanka difaaca Iiraan oo soo laba kacleeyey kadib markii la sheegay maanta inay wacdaro dhigeen oo ay iska difaaceen gantaalo iyo diyaarado weerar ku ahaa Iiraan, oo markaa gantaalo cusub oo difaaca ay la soo baxeen. Waxaa la isweydiinayaa, gantaalahaasu ma kuwii Ruushka, ma kuwii Shiinaha, mise ma kuwii Iiraan ay samaysataa kuwa maanta wacdaraha ku dhigay diyaaradihii Israa'iil ee saacadihii hore iska maamulanayay hawada Iiraan? Haddaba sheekadaas iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo fariin u diray hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan, Ayatullaahi Khamanay. Haddaba wararkaasu iyo intaan ku jirno wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Sabdi ah. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo, oo aanu barnaamijka mawduucyo culus aanu kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fariimihiinana soo qora. Marka aad dhegaysataan qodobka aad isleedihiin waad maaragtay ra'yigiina waa ka dhiiban kartaan. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa sheeko cusub oo war deg dega oo hadda Aljaziira ay qorayso. Waxaa leeyahay Iiraan waxay ka fakaraysaa inay xirto marinbiyoodka badeed ee la yidhaahdo Hormus. Haddaba Hormus muxuu yahay? Muxuu ahmiyaduu leeyahay? Marinbiyoodkan muxuu yahay? Waa idin tusi doonaa. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu qoray khabar caajil ama war deg dega uu leeyahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay baarlamaanka Iiraan mas-uul ka tirsan in uu sheegay war culus oo ah Iiraan inay darsayso oo ay ka fakarayso inay xirto meesha marinbiyoodka badeed ee la yidhaahdo Hormus inay xirto. Waaye haddaba marka marinbiyoodkan muxuu yahay? Ahmiyadda uu leeyahay maxay tahay? Muxuuse saameyn uu leeyahay dagaalkan hadda socda?
Muxuu saameyn ku yeelanayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo aan rabo inaan idin fahamsiiyo. Marka hore, khariidada marinbiyoodka intaynaan idin tusin, ahmiyadiisa warbixin laga qoray aan idinla wadaago. Haddaba, jiradda la yidhaahdo Asharq ayaa waxay leedahay ahmiyadda uu leeyahay marinka la yidhaahdo Hormus waxay tahay waa marin biyood oo badda ah, waxaana la sheegay in uu markaa wadda u yahay shidaalka maraakiibta wadda ee halkaa marta. Haddaba, ganacsiga shidaalka waa meesha ugu badan ee marinbiyoodka uu maro, waxaana la sheegayaa in 15.5 milyan oo barmiil oo shidaal ah maalin kasta ay halkaa maraan, kuwaasoo ka kala imaada Sacuudiga, Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka, meelahaas ka yimaadaan iyo Iiraan. Intaas marka la isku daro waa 15.5 milyan oo barmiil oo shidaal ah. Dhanka kale, gaaska isaguna faraha badan ee ay dibadda u dhoofiso Qatar oo ay ku tiirsan yihiin dowlado waaweyn ayaa iyaguna maragtay halkaa mara waaye. Marka ahmiyaddiisu waa aragna, waa meesha ugu badan, saddex meelood meel shidaalka adduunka waddada uu maro waaye. Waddada shidaalkaas uu maro marinbiyoodkaas marka la xero, Sacuudiga isagu wuxuu ku badbaadi karaa Badda Casaa meel uga furan tahay, laakiin Imaaraad iyo Cumaan iyo Kuweyt iyo Qatar iyo Ciraaq waxaan dhan albaabkaa loo fariistay. Macala Ameerikaankoodii la joogay meel uu mari kara male. Sheekadu marka waa meesha ugu halista badan. Haddii la xiro, xataa shidaalka adduunka oo dhan cirkuu galaya, wax kasta hawaday gelayaan, shidaal soo baxayo maleh, gaas soo baxayo maleh. Israa'iil shidaalkan iyo gebgebtan iyo waxa kan waa yaraanayaan. Siday tahay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Sababta marka loo xirayo maxay tahay? Shidaalka Israa'iil ay ku howlgasho oo inta badan waxay ka qaadaa dowladahan, haddii ay ugu badan tahay Imaaraadka iyo meelahan ayay ka rartaa. Marka meeshaasaa kow la siinaa leey. Marka qariidada aan idintuso meesha marinbiyoodka ah. Haddaba, sida aad arkaysaan, marinbiyoodka waa meeshan calaamadda fallaarta ah ay tilmaamayso. Marka Iiraan ayaa saaran marinbiyoodkaas. Waxaa halkaa fadhiya meesha la yidhaahdo Strait of Hormuz, saldhig weyn oo badda ah oo maraakiibta iyo doomaha Iiraan ayaa halkaa saldhigyo waaweyn ku leh. Waxaa marka marinkaasu meeshaa yarta ah ayay maraakiibta soo maraan. Badda marka gudaha ku jirta yaa jooga? Waxaa jooga Ciraaq, waxaa jooga Kuwait, waxaa jooga Baxrayn, waxaa ku jirta Qatar, waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Cumaan. Kuwaasoo dhan gudahay ku jiraan. Waa inay meeshaa fallaarta ah soo maraan waayo. Bad kale meel kale ma jirto. Badda Ilaahay amarkiis dowladaha dhexdoodae badda ka soo bilaabataa, halkaasay soo martaa. Marka Iiraan halka ay saldhigga ku leedahay marka waa halkaas. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo saldhigyadiisa iyo wixii oo dhan Kuwait jiray, kuwii Baxrayn jiray, kuwii Qatar jiray, halkaasaa loo fariistay. Meeshaas hadday marka xirto Iiraan, waa xaalkii ay markii hore sheegi jirtay, gobolkoo dhan wuu isla holcayaa. Markaasaa Carabtii oo dhan marka hadda af labadiyaa la qaylinayaa: war arrinkaa yuusan dhicin, waa arrinkaa baasha ha laga hortago, war ha la qaboojiyo. Nimanka Iiraaniyiinta niman caadiya baa waxay leeyihiin xaalku waa layskaga daba imaanaa, meeshaan meel maaragtay lagu nagaan karo ma aha. Marka meeshaas haddii la xiro, meeshaas yartaa ay qamsiiso, wixii gudaha ku jiroo dhan waxooda waa iska haysanaya, shidaalkooda iyo waxooda. Ayada shidaal waa haysataa, way soo saarataa, waxeedaasay ku dagaalamaysaa. Laakiin amaa Israa'iil waxay ku tiirsan tahay shidaalkan, waxa dhan meeshaan laysku hayaa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka wararkaasu waa war deg dega, hadda dhow ayuu soo kordhay, waana idiin soo gudbiyey. Waxaa noo soo socdaa khariidad Aljaziira ay noogu sharaxi doonto saacadihii lasoo dhaafay saakay Ilaa hadda saacadihii adiga 12-kii saac ee lasoo dhaafay meelaha la kala duqeeyey oo magaalooyinka caasimadaha Tahraan iyo Talaabiib. Laakiin markan waxaan ka hormarinayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa war soo saaray. Warkan waa cajiib, u fiirsada. Iiraan soo ma dhihin waxaa noo ballana caawa 2000 oo gantaal? Barnaamijkayga horey ku jirtaa. Xalay 200-aa ku ridee dheen, 200-aa saas u dabagedisay iyaga dhan. Caawa 2000 waay dheen, 2000 waa 2000, 2000-aan fasaxaynaa dhehen. Waxaa celi kartaan celiya dhehen, 2000-aan soo fasaxaynaa caawa. Nimankii waa isku kaatayanaa lagu leeyahay. Cabsida qarqarka waa 2000 ah, 200-aa saa noo gashay. Wasiirkii gaashaandhiggaa barkaad sheeko yaabla idinkaga ayaa. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, wuxuu yidhi haddii uu sii wado kulaha Khamana'i, waa aayatullaahiga Iiraan, sawaariikhda uu nagu soo ridayo, waxaan u sheegaynaa Tahraan inay iyaduna guban doonto. Tahraanaa gubayna yidhi, annagana waxa waaye ma kuu naxariisanaan. Macnaheeda mahasha maxaa ka baxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya? Waxay leeyihiin tabartiyaa dhammaatay. Waxay ogaatay Israa'iil inay gantaalaha celin karin. Waxaa keliya oo ay marka ku jawaabaysa maxaa waaye? Adinkana waa idi gubaynaa, annagana na guba waaye. Marka wuxuu leeyahay Khamana'i, odayga aayatullaahiga ah, hadduu sii waduu yidhi, wuu ka baqayaa. Marka way ka baqayaan caawa habeenkii waa iyaga nimankan habeenkii imaanayaan. Nimankan sidoodaba habeenkii soo adeeganayaan Iiraaniyiinta. Marka caawa 2000 ma dhihino nimankan, marka saas u jaraynayaan. Marka wuxuu leeyahay haddaad sii wado gantaalaha nagu soo wadaysid oo aa maaragtay nagu soo weerartid, annaguna Tahraanaa gubi doonaa. Macnaha annaguna waxaan haysanaa kugu soo daynaynaa, adigana waxaa haysata waa isgubaynaa waay. Haddii kale aa kala joogna camal sheeka ah marka meesha ka socota. Marka sheekadaasoo iyaduna aaday u xiiso leedahay. Caawa waa la ballansayaa. Marka caawa alfeynkaa sugaynaa, 2000 meeshay ka baxdo waa sugaynaa caawa. Waayahay, marka waxaan galaynaa khariidad kooban oo Aljaziira ay ka diyaarisay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay isbarbardhig ku samaynaysaa weerarada ku dhacay Talaabiib iyo weerarada oo maaragtay qabsaday Tahraan, yaa badan saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka ugu horreysa telefishinka Aljaziira, sida wariyaha khariidada, wuxuu tilmaamayaa gantaalaha Iiraan ay riday. Wuxuu yidhi laba magaalay ka kala baxeen. Magaalada Tahraan ayaa diilinta koowaad ay ka soo baxeen, waxay soo dulmareen Ciraaq, waxay soo dulmareen Suuriya, kadibna waxay ku dhaceen Talaabiib. Waxay soo socdeen gantaalahaasu 1634.74 kilomitir. Kuwo kaloo marka waxaa jira ka dhow magaalo kale ee gobol la yidhaahdo Karmanshaah oo maaragtay xuduudda Ciraaq ku yaalla oo Iiraan ay leedahay ayaa isaguna gantaalo laga soo riday. Gobolkan Karmanshaah gantaalaha laga soo riday ee Talaabiib waxay u socdeen 1086. Marka macnaha kan ayaa ka dhow. Marka labadaa meel ayay gantaaluhu xalay Iiraan ay ka soo riday, oo labadaa Tahraan iyo Karmishaan ayaa laga soo riday. Wuxuu leeyahay laakiin meelo badan oo ay ka soo ridi karto ilaa badda ayaan weli la bilaabin oo aan weli waxba soo ridin. Waayahay, khariidada qaybta labaad ayuu gelayaa, inta meel ee Talaabiib laga duqeeya. Ma aha Israa'iil oo dhan, waa caasimadda Israa'iil Talaabiib inta meel ee nagta laga saaray oo Iiraaniyiintu ay garaaceen. Labada meel oo holcaysa waa labada meel ee ugu daran. Laba mid waa saldhig military, midna waa wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin inta kale calaamadaha gudguduudan waa inta meel oo ay gantaaluhu saameyn ku yeesheen. Qaar gantaalaha ku dhacay, qaarna firirkii iyo wixii ayaa maaragtay gaaray guryihii. Marka waa meeqa meel? Waa ilaa toddoba meel oo kale, ilaa labadan meel waa marka sagaal meel waaye. Waayahay, marka Iiraan marka iyadu saacadihii lasoo dhaafay maxaa weeraro ku dhacay? Labadan meel ayaa Iiraan laga weeraray sideedaba, ee eraboorka saldhigga ah ee layidhahdo Maharabaad iyo xarunta hay-adda abaanduulka ciidanka. Halkaas ay labadaa meel ayay Israa'iil u suuro gashay inay weerarto oo ay markaa wax ku dhufato. Marka sheekadaas marka wuxuu leeyahay.
Tahraan laba meelaa laga weeraray, sagaal meelna waxaa laga weeraray Talaabiib. Saas darteed marka wuxuu leeyahay Talaabiib ayaa culays weyn la saaray oo markaa si fiican ayaa halkaa loogu garaacay sida la leeyahay. Waaye marka maxaa noo soo socda? Qodob kaloo muhiim ahaa noo soo socda oo wararka ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn aan idiin soo aruuriyey ka mid ah. Maanta Israa'iil dhowr weeraray ku qaaday Iiraan, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gantaalaha Iiraan maanta ay isticmaashay hawada way u diideen diyaaradaha inay wax badan ka sameeyaan. Maalmihii hore waa la gaaday, gudaha drones laga soo tuura ayaa gantaaladooda qaar lagu burburiyey, laakiin hadda kuwa cusubaa godadka inta ka soo saaratay rakibatay ayaa waxaa leeyahay waa midda Tahraan caasimadda oo dhan laba meel keliya ay uga suuro gashay, iyagoo doonaya inay dhowr meel duqeeyaan oo xataa ay duqeeyaan xarunta madaxtooyada, meesha Ayatullaahiga joogo, meelo badan, laakiin ma u suuro gelinaa laleeyahay. Gantaalaha maaragtay hawada lagu difaaco oo Iiraan maanta ay isticmaashay ayaa ahaa mid waali ah. Haddaba warbixintaasi ayaan geli doonaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu weli ku jirnaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo wararka ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba marka sheekadan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan gantaalaha Iiraan ay isticmaashay maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu qoray wuxuu leeyahay, sida lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta Iiraan, waxaa lasoo bandhigay fiidiyoyo iyo sawirro muujinaya sida looga hortegay weeraradii iyo Israa'iil ay soo qaaday. Difaacaadka hawada ee Iiraan ayaa wacdaro dhigay samada ee Iiraan, waxaana meelaha ay wacdaraha ka dhigeen ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Deynuur, kaasoo markaa hoostaga gobolka la yidhaahdo Karbinshaah oo ku yaala galbeedka Iiraan. Waa gobolkii xalay laga tuurayay gantaalaha ee xuduudda Ciraaq u dhowaa. Meelihii gantaalaha ayay soo weerareen. Marka waxaa lagu dhigaa leeyahay arrin la yaab leh oo diyaaraduhu ay dib uga carareen. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in difaaca cirka Iiraan uu wacdaro kale ka dhigay markuu ka hortegay gantaalo Israa'iil ay soo riday inuu hawada ku qarxiyey. Marka waxaa la sheegay hawada Iiraan in markan ay Iiraan dib ugu soo laabatay gacankuhaynteeda. U fiirsada, maraa gacankuhaynta kaa wareegaysaa waa sida kubadda marka la ciyaar oo kale. Mar kubadda waa lagaa haystaa, banooniga marka qolada kula dheelaysaa isku baasbaasaysa, adiga marka waa iska dhex ordaysaa, marna adaa kubaddii qabsanaya, markaagaa isku baasbaasaysaa. Hadda marka waxay ku leeyihiin gacankuhayntii hawadoodii way la soo wareegeen, diyaaradihii dibay isaga waabiyeen, gantaalihii way waabiyeen. Mar walba waxay leeyihiin, laakiin khubaradu wax waa dhacayaan, wax way dhacayaan, laakiin waxa dhacaya waxaa leeyahay sidii hore ma aha. Markii hore dee halkan tag nag, halkan sargaal ku dil, halkan dil, halkan waa la boobsiiyey. Laakiin hadda waxaa leeyahay qalabkoodii waxoodii inta dib usoo loo soo baxeen.
Waa iska waabiyeen maanta. Marka culaysyo fara badan ma jiraan oo maaragtay, inkastoo duqaymo meelaha qaar Israa'iiliyiintu ay ka geysteen, haddana sidii ay rabeen waxba ma u hagaagin. Laakiin sheekada la yaab kale waxay tahay, caawa maxaa dhici doona? Israa'iil 2000 a maskaxdoodii weli ka yeeraysa, sheeko waalala socota. Haddaba marka wuxuu cusub waa soo gudbin doonaa. Dad badan ay soo weydiiyeen arrintii Gaza iyo maxaa ka cusub ay yidhaahdeen. Ayaduna waxaan idiin sheegayaa in wax cusub aysan jirin. Kolonyadii noo ballansanayd waa ogeydeen. Barnaamij haddaan waqti u helno waa kusoo dari doonaa barnaamijyada dambe. Kolonyadii inay u gudubta la rabay dhanka Masar waa la joojiyey. Qolooyin hubaysan oo Liibiyaana oo lacaga soo qaatay qolo aan la garanayn ayaa kolonyadii baldaja la yidhahdaa, qolo Mooryaana ayaa meesha ku wareerisay. Meeshii lagu hayaa, wareer badana halkaa ka taagan. Marka qaar waxay leeyihiin Masaarida laftirkooda ayaa qolooyinkan meesha ku mashquulinaya si aysan xuduudkooda usoo gaarin, ayagaan u ogolayn. Qaar waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan iyo qolooyin kalea meesha ku wada. Marka meeshii Misrata la dhahayay ayaa problem ka haystaa le. Iyaguna waa baari doonaa xaalkooda iyo meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladooda. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan kusoo dari doonaa. Waa mahadsantihiin mar walba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fakirkiina saa uga soo dhiibataanna aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaba aragtidiinu maxay tahay arrintan la leeyahay laba kaclaynta Iiraan oo soo laba kaclaysay oo gantaalo cusub la soo baxday? Weliba waxaan idinka iloobay, gantaalaha hadda ay ku dagaalamayso Iiraan badankood waa kuwa iyada ay samaysaa la leeyahay. Kuwii Ruushka dhibaatada kuwii soo gaarta waa la boobsiiyey, iyo kuwii Shiinaha iyaduna waa maanta kuwii ay ku dagaalanta waay. Kuweeda iyo kuwii Shiinaha ayaa maanta wacdara dhigaa la leeyahay. Haddaba marka waa arki doonaa wuxuu cusub. Adinkuna fakarkiina soo qora, like gareeya barnaamijka oo share gareeya. Intaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin channelkeena Nadaara TV iyo Facebookeena Nadaara Show. Haddii aad nagala socoto, fadlan follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.